Magacaaga saddex ii sheeg.
Madiine Maxamed Maxamuud.
Maxaa la dhahaa?
Madiine Maxamed Maxamuud.
Madiino. Madiino, kiiskaaga wuxuu quseeyaa soo maahan haddii la ii sheegay?
Haa.
Nin buu quseeyaa soo maaha?
Haa.
Okay, hal masug. Ninkan maxaa la magaciis?
Cabdikariin Cumar Sheekh.
Cabdikariim Cumar Sheekh yuuya?
Waa Gare.
Waa Garre.
Haa.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Aniga Maxamuud.
Adigana yaa taa?
Aniga Abgaala, aabbahay Abgaala, hooyadana Bargiiro.
Aabbaha Abgaal uu ka yahay?
Aabbahay Abgaal Wacbuudhan.
Wacbuud yaa ka taa? Galmax yaa ka taa?
Celi Cumar Cusub Lecel.
Eli Cumar yaa ka taa?
Cusub Lecel Cali Ibirgaab.
Haa, cusub celi. Okay, waa karta sug.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urubya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar hore ku ogaay, waan is celin waay inaan hadlo oo soo tufo hadalkeed danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo laakiin si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullaahi calayk butaano iskaanad. Haddana beena ani iisoo alifay miya laamigaa soo jooga maxuu ahay xabadda war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Anaga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa aniga nagaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macadi. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxamaba ii taalo. Nacalatullahi calayk sharmuut.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biliska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaa saa kuu caynaya?
Haa, ilmaha aabahood waay. Beentiis waa wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, hadda buu u raaxaystaa, hadda yuu wax siiyaa. Aflagaadi iyo edeb darro iyo oo maxaa la dhahaya aniga uu i rabo jiray oo calaf kala dhammaaday iyo balaayo u xanaaqsaya. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Anigu qof iska shaqaysta ahay, Sacuudigaasaa iska joogi jiray, isagana Yurubtaas iska jiri jiray. Tama.
Meeqa cunug u dhashay?
Ilmaha xataa ilmaha waa wacay afar wiil.
Meeqa u dhashay?
Iskool ilmaha waa wacay iskool maxaa la dhahay dhigtaan. Lacagta waxaa la iska rabaa oo teeramka oo labada bilood ahayd $150 la iska rabaa, soo dir. Wuxuu yidhi wax aan diraa male. Cunugaa la hadla, wuxuu yidhi aabbo beri ma noo baahnido, waxaa idiin baahanaa male. Hooyadiin maa kusoo dhahday? Hooyadaa maa lacag keen ku tiri? Ilaa Sacuudi jooga hooyadaa maa oo ku leeyahay. Waxaa wax keenba haddii la yidhaahba hooyadaa maa kusoo dhahda uu leeyahay. Cunug wax ma haayi iyo waa keenaa aabba iyo ilaaha iisoo sahla xataa male. Aflagaadaasuu bixinaa. Haddaan aniga la hadlana codkaas caayo iisoo duubaa, taasuu ii caynaa. Muddaan qarsanaya qarsanaya qarsanaya, waa iska shaqaysanaya, uma baahneen. Laakiin hadda wixii waa wiilal derbigaan soo taabtay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, aabahay waa dhintay, hooyaday waa yeel waay, walaal aniga laba gabdhood aa hooyaday dhashay. Anigii gabar kalaan ah, labaan nahay. Wiilal aabahay dhalaa jiro, wax ay fiiriyaan iyo wax ay dar yeelaan male. Isaga walaalihiis ima dar yeelaan. Marka hooyo karti lahaan ahay oo wax badan soo sabartay oo Sacuudi Carabiya ilmaheeda gurigan kusoo xiri jiray, ilmahayga waa usoo rafaa, bakaarahaas u xamaalay. Firaa xataa wuxuu iiga jiraa xabadka, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay, lacagaa isku daawey ma hayste. Dalac bilaashkooda haddaa u helo waa u kariyaa. Caayadaasuu iigu sii dara. Hadda waxaan go'aansaday, walba taageerahaaga kamid ahay, qofaan jecelahayaa tahay oo mar walbaan ku taageeraa, inaan dhadaar calisoo hala ii geeysaa u dhahaya. Maanta Ilaahay ii kaa sahlay, gabdhahana soo iyo u fuula ii kaa keeneen. Alxamdulilah, haddaa adi ku imida insha Allah waa khayr ay ku dhammaan doontaa arrinta. Koley wax dhiba ma dhici.
Teleefonkiisa ma iisoo dirteen?
Haa, taleefonkiisu gabdhaha haayaan.
Teleefonkaaga ma haysaa?
Aniga kayga waa hayaa, haa.
Micnaha soo ma haysaa?
Niclahayga?
Haa.
Waayo lambarkayga WhatsAppaan siiyey bis. WhatsAppkana taleefankan aan ka hadlaayo waayo codkaan ka xiray, laakiin lambar kalaan leeyahay oo caadi oo maxaa la dhahay Hormuudaan gacanta ku haya kaas nicla.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 75956.
Sugiya, 061759.
5640. Magacayga ku qor.
56.
40. Weligay meel ma soo istaagin.
Madiino.
Waxaan dhahay
Madiino Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa haa, akoona igu furan.
Oo EVC oo ku leeyahay?
Akoon ba Salaam Bangiya igu furan.
EVC markuu kusoo dhacaa markaan kusoo diro.
Ha, ha, ha. Waa ku shaqaysi jir, kaa ku shaqaysi jira waa.
Maxaa kuu soo dhaca? Fiir.
Haa haa, hal.
$100.
Haa.
Ya bas. Berito waa biilkiina iyo ciyaalka waxay rabaa u gadgad. Insha Allahu tacaala waxaan isugu imaanaynaa berito kiiska 5ta galabnimo ilaa 6da markuu tahay. Yaan kuu soo ballaqayaa maxkamadda ka hor, ninkii yaan wacayaa.
Ayaa abti.
Marka waa kaasoo guuriso, ilmahana Allah kuu koriyo, malaa'igta rabbina ku garab gasho insha Allah, wixii dhiban Allah kaa hayo.
Aamiin abti, khayr Allah nisiiyo insha Allah.
Marka berito codka shidaynaa sawiradiisa wax oo dhan, marka telefoonka laga wacaa iyo wixii soo wadir.
Abti, weligay ani meel ma soo istaagin, shaashana weligay ma soo istaagin. Waa dhibooda, aadaan u dhibooda.
Wax dhib male, gabdhahan waa ku dhex gelaynaa insha Allah, waa ku dhex gelaynaa dadkaan ku dhex gelaynaa insha Allah, waa lagu gar qabanaa. Ma haystaa wax qorshe ah oo awa maarmi karto isaga?
Naag kartila oo shaqaysata ahay, laakiin hadda waa iga daba timid, waa iga daba imaatay. Qof walaalahay iyo walba wax walbana waa ii diideen. Qof waxaa ahay ad adag, laakiin haddii garab aad weysid oo hooyo karti aad tahay qof kartiisa abti bis waayahay insha Allah.
Fiiri, waxaa ii sheegtaa, ma haysataa qorshe oo shaqo abuur aad ku samaysan karto?
Bakaara dukaan maacuuna ii furnay, maacuun weyna ii furnaad. Naagaa maxay tiri dukaanka ka bax. Waan ka baxay, miisaa saartay. Miiska markaa saartay saa bu biibiilinayo oo ur silcinayo, meelaha urfaadayo. Qaar ilaa hadda gurigayga tuuran yihiin. Waa ku tusaa, kanaa ku tusaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waa ujeedaa inta maxaa waaye, maxaa waaye? Ma arkee, ma arkee alaab hal buska saaran ma ujeedaa? Alaabteedii waay qaara iyo wax yara iyo yaal, inta kale waa xaraashay, waa ku rafaaday, garabaan waaye. Marka isagana saasuu igu jees jeesa. Waxaan haay wiilal waaye, internet ay rabaan, iskuul ay rabaan, wax walbay rabaan. Qabiil wax ma taro, tol wax ma taro, qofka rabta male. Abgaalna maalintaa dhimatuu kusoo istaagaa. Hooyadayna waayeel waa, abtiyaashayna meelahaasay kala jiraan. Marka naag
Hooyada yay tahay hooyada?
Hooyaday naag ceero iyo badhaalo ceero oo reer Ilbir ah.
Yabidhaalo hooyada qolay ka taa ma taqaanaa?
Haa, Hiraabo waaye.
Garaabay miya?
Ama Hiraabo waaye, haa.
Ii sheeg hooyada iigu abtiri, hooyada iigu abtiri waa aqoon hadday hiraabay tee.
Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Samatar Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Hal mar kusoo celi, maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal.
Sug, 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 maxay tiri?
Caawo Maxamuud
Haye.
Cabdulle Raage Gacal Sabriye Rooble.
Haye. Waa la yaqaan, bas waa la yaqaan, waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham.
Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham, waa faham.
Waa reer Ilbir.
Waa reer waa faham, waa faham, waa faham.
Ilbir waa.
Reer Wadhiigley ahay, reer Wadhiigley ahaan jireen.
Abtigay Sandhaal mad maqasha abtigay Sandhaal?
Xasan Dhool waa aqaanaa.
Aa, abtigay waa dhintay, Allah u naxariista. Halka abtiya u jeclaayo waa dhintay. Hooyaday anaa biili jiray, anaa u maqnaay, anaa Sacuud uga soo shaqay jiray. Waa yeel waa
Hadda hooyo xaggee joogtaa?
Waa ila joogtaa, waa tanaa sariirtay saarantahay. Hooyaday waa joogtaa.
Hadda xaggee degantihiin?
Aniga Howl Wadaaga deganahay, guri oo jiingada oo hooyadiis leedahay. Anoo Sacuudi markii laga soo tarxiilaya waxay dhahay, "Madiino, ilmaha waa yaryihiine, Hurwaay ma digi kartide, waxaa dejisaa maxaa la dhahay, Howlwadaag deji. Sidii aa Howlwadaag kusoo degay.
Hooyo hadda meeqa jir waaye?
Hooyo 70 sano maka yar.
Sayta iyadoo xaaladeeda?
Jir.
Ya.
Jilbaha iska xanuunaya, jilbaha tabaanka ta waa iska xanuunsantaa.
Dhakhtar ma la geeyey?
Bukaan socod baa jilbaha laga hayaa. Maya, waxaa dhakhtar ku anaa u ahaa, wiil u ahaa, anaa gabar u ahaa, anina waa imid. Qofka oo dhakhtar geynayo male. Hal maraa walaalkeed il u fiiqa bes. Hal mar wax israba, wax ku raba iyo wax ku waxaysanayo male. Waana wadanka meelaan u dhalano, waa meelaan ka aadna ma naqaano. Ilaaha joogo dadka Soomaaliya jooga, wallaahi dadka tolkii naxariis waa ku yaraata hadda, sidii hore maaha, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa.
May beritaa dhiig joojin lagu samaynaa, ninkana beritaa meel kaa saaraynaa. Marka subax iska soo adeegta, iska soo ilmaha iyo quraacsii, berito xilli fiican adaan kugu ya.
Kaas weji male, insha Allah weji malaha igula halayna wanaag kale kulweyn waa ogaha kaas.
Ka warna haddaan iska dhaafno asaga, maadaama uuba saa kuu caayay ee la sheekaysigiiso, annaga aan dhiig joojin ku samayno, wax kuu aruurino, xoogaa aan wax isugu kaa dubaridno. Ka waran abte, sayta arrintaas?
Waxba kama qabo kaa. Wax hadaa rabto weji ma kahelaysid. TikToka sawirkiisa dhig, hala fadeexeeyo, weji male kaas.
Bishi biil meeqa ku noqoto?
Yaa.
Bishi meeqa biil ku noqoto?
Aniga inaa shaqaysta aa iska jeclaa lahay.
Meeqa ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi maxaa la dhahay, ii sheeg, dukaana ii furnaay, dukaankayga $6,000 ku jirto waa iga baaba'ay. Maxaa la dhahay, biil iyo waxaas adi wixii Ilaahay ii kii soo qaado. Kolley qof oo mas-uul ah oo maamaha oo maxaa la dhahay caruur ku xiriirto oo wax walba ku xiriiran, shan ciyaal ay haystaa, hal asaga u dhalay, mid kaleetood. Wixii aniga bilaash mujeedaa xoolahayga, wallaahi bilaa maku dheedheelo, waxayga waa dhaqaaleystaa. Halahaanba waxaa kusoo gaaray.
Maya, Celi Cumar hata lacag ku dheeli maysid. Celi Cumar lacag kuma dheelaan, ani aabbahay dhaleen.
Haa, marka lacag mu ku ciyaara aniga maanta haddii oo wax fiican oo wanaagsan meesha aan ka qaatan, dib dambe ma laygu arkaayo social media. Waa ka kaaftoomaa insha Allah, biidni illah. Waa shaqaysana insha Allah, gabdarada insha Allah wixii iga soo qaado ummadda Soomaaliyeed, Ilaah wuxuu iga soo qaado.
Sug bal hal mar, sug. Waxaan fiirinaya. Soo dhigaya anigu ma diidanay, anigu nin dul iyo ulahaan nahay. Qosolka gabadhaan dhiig joojin ha loogu sameeyo oo 100kaas doolar siisa wax loogu daro. Ee berita ha la ballamiyana ooyinta waay, qosolkana hadda ha loogu daro waay. Okay. Waay. Hal mar sug.
Berri iyo maanta waa isku hadle, dhib male.
Idris Baaba 100-kiiba dollar waa helay. Idrisow, 100-kii dollar waa kaa helay. Awil Xirsi, adna $17 soo dirta, waa kuu helay, waa hayaa. Awil Xirsi waaya boqolaan ku siinay. Haddaan 300 kugu darno oo dhiig joojin aan kaaga dhigno oo aan dib kuusoo qorshayno xilliga aan wax ku caawinayn.
Insha Allah.
Yaa $400 biilka kugu filanta bishaas, ilmaha waxooda iska bixiso ya.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Sadaqada aan fasaxno, 100kaas anigaa bax, 300 oo kale aan yaboohno insha Allah. Qofkii damiir lahow. Okay, haye, bal waa yahay, 500 bay noqon kartaa, aan yaboohno. Qofkii idinka ay tiraadeen wax ku dar. Cabdullaahir soo qabso. Cabdullaahir oo bini aadan ma tidniyo, waa kula yaabaniyo waayahan. Nya Cabdullaahir waayahan waxbaa ka siiya. Ma gastiga soo geshid.
Haa Daahirow, $100 waxa kugu soo diray Bibleka u dir saaxiibow, khayr Allah ku siiya abtiyow. Bibleka feeri.
Okay.
Ku jiro asaga laftirkiisa xataa waxaa laga yaabaa Talyaani uu joogaa, soomaa?
Maya, Jarmalka.
Ha, asaga laftirkiisa xataa laga yaabaa dhibaato kale.